Cararaka hadday yihiin oo frontiga ha yimaadeen, wiilasha yaryarkaa inta maran habaabiyaan waa kuwa soo diraya. Nin madax oo Shabaab ahoo la yaqaano isqarxiye ma garanaysaan? Nin madax oo Shabaab ahoo la yaqaano oo frontiga hore dagaalka usoo istaagay ma garanaysaan? 12 god inta jadda dhexdeeda ka qoto oo gadaal u galo ayuu wiilasha yidhaha: "Socda adika, orda, baxa, orda, socda." Fulay, fulay ka weyn aanu jirin waayo. Dhuumaalaysanaya, dhuumaalaysanaya, gaadmaya oo gaatiin wax ku dilaya oo aan karin karti iyo qalbi iyo niyad aanan u hayn inuu soo baxo, bannaanka soo istaago, oo markii loo taga sii carara, oo godkii uu ka cararay oo qashinkiisii, godkii uu ka cararay oo qashinkiisii ku jiro maalin walba loogu tago. Halkii nin inuu 100 wiil isku wareejiyo ilaaliya yihaah, inta weliba qaraxyo ku xiro uu yidhaha haddii nala soo dardarana isqarxiya, isagana uu gadaal ka maro. Waa rakhiis, rakhiis waay. Dadnimo, dadnimo iyo damiir iyo diin mid ay leeyihiin ma laha. Bahallo in layska qabto mudan waay. Laakiin weli waa nool yihiin. Towbadu waa furan tahay, towbadu waa furan tahay. Ilaahay ayaa ninkii dembi ka gala cafiyey, ummadduna way cafi kartaa hadday ka baxaan. Laakiin shalay siday ahaayeen maanta ma aha. Ayaga lafsadooda waxaan leenahay caqli yeesha, shalay sidaad ahaydeen maanta ma ahidiin, berrina ma sii ahaan doontaan. Hahe, berrina ma sii ahaan doontaan. Biyuhu waa idinka gureen, kalluun biyihii ka gureen nololi uma taallo. Kalluun biyihii ka guray waaye madaxda Shabaab. Wiilasha Shabaabna waxaan leeyahay dhallinyaroy, sida xaabaday dabka idinku gurayaan kuwaas naxariis idiinma hayaan, wax idima baraan, cilmi diineed iyo mid duunye mid aakhira midna idima baraan. Waxay idin baraan waa dad dhiiggiisa hala daadiyo. Waxaan ahayn nin kastoo dhallinyaro ah oo Shabaab ku jiro, bal fikir intaad Shabaab ku jirta cilmi maxaad baratay, mid adduunye iyo mid aakhiraba, oo aan ka ahayn farsamada dadka lagu dilo, lagu qarxiyo iyo sida maxaanku yidhahdaa dhiiggooda loo banaysto. Waxaan ahayn inay kuu sheegeen miyaa jira? Dhalinyaro, aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kuwaas frontiga jira ee socda cawaya maalin ee qalabyarida aan sheegayna ayagoo qaba socda haddane yaad tihiin idinka kuwaasoo kalaad tihiin. Raggii saaxiibadiina ahaa yaynay muxuu ahay ku cidloon meesha ka daba tagaan, idinkoo sidii ay ayagu ku baxeen si ka duwan weliba haddii Alla yihahdo ku bixi doono, haddii Alla yihahdo si ka duwan adigoo ku bixi doono. Ka dabataga ragga, nasiya, garab istaaga, la baneeya aagaga, weliba soo fasaxa kabacdi nasasho siiya, nasta dhaha. Intaas kadib dhalinyaro waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan iyo ciido kaloo badan oo dalka iyo xor oo Shabaabka xor oo nabad ah oo aan familiskeenni iyo qoysaskeenni intaan u tagno aan la ciidno yaa noo soo socota insha Allah. Laakiin inaan ka shaqaynay naga rabtaa, waana ku jirnaa, waana la gaaraya haddii Alla yiraahdo. Adiga waxaan rabaa marka inaad ku faanto berri, war maalinta nabadda, maalinta guusha waa soo socotaa, waa dhowdahay. Maalmihii wacnaa way soo socdaan. Adiga maxaad maalmahaas ku leehaan doontaa? Maxaad ku leedahay ood sheeganaysaa ood dhihi kartaa aniga dadkii maalintan qurxoonoo maanta oo maxaan ku la damaashaadaya raggii keenayaan ka mid ahay? Maalin hebel meeshaas wixii ka dhacay, maalin hebel meel hebel sidaan cadowga ugu jibinay, maalin hebel sidii aan maxaanku idhahdaye u gallay. War waxaad ka sheekayso taariikh aad ka mid tahay adiga, hebel iyo hebel maalin hebel saas yeelay, ama midka saas yeelay ee sheegaya midka dhegaysanaya inaad noqoto ha noqonin, midka sheegaya noqon. Ogow maalintaad dhima laheedaad dhimanaysaa, dhaafi maysid. Ama sariirtaada ku kor dhimo, ama adoo jihaadayo cadowga ku jihaadayo ku dhimo.
Maalintaadiyaad dhimanee, ka hor dhima maysid. Aayad Qur'aana Ilaahay subxaana wa tacaala ku yiri: dhimashada saacadna lama soo hormarinaayo, saacadna dib looma dhigaaye, saacaday leedahay, saacaddaas unbayna dhacee. Annagoo aaminsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wuxuuna yiri, waxaan u soconaana dalkanagii iyo dadkeena iyo diintoodii xaniifka ahayd waaye. Meel ka macno badan oo ka karaamo badan oo ka sharaf badan oo lagu dhimo lahaa ma jirto. Kan xabadda riday, kan gaariga u waday, kan raashinka u kariyey, kan gaariga markuu xumaado u dayactirayey, kan qoraga markuu xumaado u samaynayey, kan maxaanku ira, dhammaan waxay ka wada mid yihiin dadkaas jihaadayay. Kan logisticada gadaal uga dirayey, kan maxaanku idhahdaye, maxaanku waxa inta dhammaan dadka ku naaloonayo oo sheeganayo oo ku faanayo guulaha Ilaahay idankiis. Haddana Ilaaha guulna siiya, alxamdulilah. Inta dhimana Ilaaha noo dhamaystirayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu guusha na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa dulmiga iyo xaqdarrada iyo maxaanku idhahdaa dhibaatada ummadda ku haaya inuu Ilaahay garabkooda ka baxo, annaguna kuwii ka guulaysta in Ilaahay naga dhigo, insha Allah. Waana ka guulaysanayna haddii aan yidhaah. Dhalinyaro, mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Meesha waa isugu nimiday, frontigaan isugu imaanaynaa Ilaahay idinkiis marka dambe.